Sidoo kale hadiyaddaada waan qaadanayaa. Aniga iyo adigu iminka laga bilaabo saaxiibeen noqonnay. Anigana waa inaad iga aqbashaa hadiyadahayga. Anigana sidoo kale hadiyaddiina ayaan qaadanayaa.
Adeer Saddam, waxaan ku siinayaa hadiyad anigaan kuu sheebiyey. Waa dharka askarta.
Dharka askarta?
Haa, way cusub tahay, way cusub tahay.
Allah, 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 Allah!
Waa nadiif, way cusub tahay.
Wayna cusub tahay, waana nadiif. Fariid, Fariid, inantaydii inay yaro Fariidaad tahay. Dhammaanba reer Ciraaq oo dhan sharaf ayay leeyihiin. Iyagana ha loo keena hadiyadahoogii.
Waxay ahayd booqashadiisii madaxweynihii Sadaam Xuseen bartamihii 80-aadkii. Kadib markii inan yar ay ka dalbatay inay la kulanto madaxweyne Sadaam Xuseen, ayaa waxa uu ku soo booqday gurigooda, taasi oo uu kadis kaga dhigay reerkii inanta yar dhalay madaxweyne Sadaam Xuseen. Run ahaantiina waa uu yimi, waxaanu u fuliyey codsigii ay ka dalbatay inanta yari. Iyaga dhexdooduna waxay isdhaafsadeen hadiyado.
Haddii ay Carab oo dhan isku yimaadaan oo ay raalli ka noqdaan joogitaanka Israa'iil iyo kala qaybinta Falastiin, anigu lama geli doono heshiiskaas. Dagaalkii Beerosheeba iyo baddaaxi Falastiin markhaati ka noqda, maxaa yeelay awlaaddiinnu kuwii tegey ee rabay inay dalkooga daafacdaan ee geesinimada muujiyey, in yaroo ka mida mooye kuwii kale may soo noqon. Waxaanay dhammaantood ku shahiideen dhulka Falastiin ee barakaysan.